Inoon ah ee hantidii shacabka, hantidii qaranka intaba booda boobaya waa. Marka haddaad ku taageerto, adigna raalliyaa ka taa, maalintii yooman aakhirna waa lagu soo istaadi doonaa. Gurceelow, adigu waa ku arkaa madaxweynaha saa u burbunaysa.
No, horta
In adeerkaa uu xil u dhiibay, in adeerkaa uu xil u dhiibay oo baal muxuu ahay mahasalaada waxaa laga dhigay nabasad, waa burbunaysaa, dadkaa ka gadaysaa, wax hore ka dhigaysaa, dadka shacabkana waa la baabi'inaya.
horta
In adeer, dadka shacabka maan u hadlin adigu nin mas'uul aad tahay.
Horta inaad dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Hawiye u qabtay qof u qabtay inuusan imaanayn. Xasan Sheekh Maxamuud intaan wax ka sheegi lahaa anoo TikTok taa iska tuura magaalada dhinac ka galaya dhaanta. Xasan Sheekh Maxamuud wou dadaalay, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay wax uu dadaalku ku jira ha la sii qabto, cadowga iyo munaafiqiinta Allaha ka qabto. Wax aan maanta ku dhaleecay ma jirto. Nin aabba ah, professor ah, laba jeer madaxweyne noqday, da' ku jira maantay, ilmihiisa furunta geynaya, laakiin reerkuu ka dhashay Abgaal iyo Habargidir iyo Murusade Duuble iyo Sheeqaal wax loo dhinta maaha, wax loo dhinta maaha. Kuwaas intay nool yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ammaan kama sugaayo. Xasan dad macaayo, dadka tiifiyaasha u badan maaha.
Gurceelow.
Maxaan runta sheegaa maxaan ku qabsadaa aniga maanta ninka?
Gurceelow, ugaas ugaas dhegeyso. Gurceelow, Gurceelow, ina adeero, wiil Mursada, wiil waxaa tahay Hawiyaa, gaar ahaan beesha Habargidir u dhashtay. Ina adeero, shacabkaadii, hooyooyinkeeni, dadkeeni ayuu Xasan Sheekh Maxamuud xasuuqayaa oo baabi'inayaa, hantidooda dhacayaa. Saa ee tahayna feria waxaa leedahay Hawiyow wax u qabtay, Hawiyaha wax u qabtay. War wiilka Daarood feria, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma joogay? Ilaah baa kugu dhashay, nin ma jartay soo maaha? Nin Mareexaan soo maaha?
Mareexaan, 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 Mareexaan.
Nin Mareexaan, nin Mareexaan soo maaha? Wallaahi igu bilaahi, hutaal libintiisa waa la siinayaa. Waxaan leenahay markuu halkaa joogay deegaanka quruxdeeda, bilicdeeda inta wuu ka shaqeeyey. Xataa anigu oo hadda tusaale ahaan wuu i jeclaysiiyey Soomaaliya inaan ku noolaado. Muqdisho laba maraa tegey inta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay. Wallahi bay ku sheegi maayo. Waxaan isku dayay boos yar oo aan lahay oo nus boos ahay inaan jingad bacweynaha ka dhisto oo aan ijaar ka qaato, ma fahmaysaa? Oo halkaa ku noolaado oo qurbaha aan ka tago. Hadda booskii nus booska ahay Xasan Sheekh Maxamuudaa dhacay ka sheegay.
No, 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 wax lagaa
Okay.
Waxaa jiingadii aad samaysay Xasan Sheekh
dhaca
Okay, Kacbo.
Maxamuud aa dhacay. Marka qof noocaase ma i dhibaateeyey mise?
Kacbo, dhegeysa. Ay way dhegeysa Kacbo, fiiri walaalow, fiiri. Horta Soomaalida waxaa fiiri, Soomaalida Guriceel kaadi brother.
La ilaha. Been badanaa.
Dhulka oo hadda Xasan Sheekh lagu eedeynayo amba dowladda lagu eedeynayo waa dhul ay dowladda ay leedahay waay. Ninkii shacaboo degan wuxuu ku degan yahay qalad uu ku degan yahay. Waa og yahay dhulkaas inuu ahay dhul dowladeed. Haddii uu rabo inuu asiga uu meel dego, inuu xooggiisa uu maalo, uu guri gato amba ijaar uu dego, ilmihiisa uu ku korso, sida annaga aan kusoo korno waalidiinteena inuu ku koriyeen, inuu ilmihiisa ku koriyay ahayd. 30 sano haddii uu deganaay xero dowlo uu deganaay ama meel ay dowladda leedahay uu deganaay, ee maanta leesaga daba imaada leedahay dowladdii booskeeda u baahan, in adeero adiga waajib ku saaran waxaa waaye inaad kobahaaga qaadato. Adiga waa inaa isaga tagtaa. Nidaamka dowladnimo markaa ilaalinayso waa inaa u banaysaa guriga dowladda, waa inaa ka baxda adiga. Haddii marka adiga aad tiraahdo dadkiiuu kiciyey, dadkiiuu yeelay, micno ma samaynayso, because dhulkan waa dhul waxaa waaye, fiiri, oo waxaa waaye oo qaran waaye. Qaranka Soomaaliya nin geeska gees deganaa dhulka iska leh. Haddii nin gaara oo micnaha oo ku nacfiyana, micnaha ma qurux badno. Maxaa yeelay adaa wax kule, anaa wax kule, Guriceela wax kule, kan dhala doona wax kule. Laakiin dowladdu inay ku nacfiso ee ayada amba micnaha haddee rabta ha gadato oo dhaqaalahaas dadka hala geliyo dowladnimada hala.
Maya, maya, in adeer.
Beenta uu sheegaya canuufta ku istaagta, maaragta ummada Soomaaliya, beenta uu sheegaya canuufta ku istaagta, sababtoo ah fiir dadka ilmado wey, hooyooyin Soomaalida daawanayo, bal eega.
In adeer.
Fiiri bay, wallahi been baa.
Ma beela sheegaysaa ku
Maya, aniga nidaamka dowladnimada aqaana, moogtahay.
Ninka madil rabtin adinka maxaa naga qaldan?
Fiiri Guriceel, aniga nidaamka dowladnimada aqaana, moogtahay. Aniga dhulka dowladda ay leedahay, Guriceel, adiga ma iska leedahay mise iskama lehid? Adaa leh, anaa leh, qof kasta oo Soomaaliya leh. Inuu nin gaara oo ilmo ku korsado, adigana raalli ka naqan maysa, ana raalli ma ka naqanayo. So qofku waa inuu marka ogaadaa dhabta, inuu ogaadaa waay. Hadda wuxuu dhahay Siinaaya la jibina dhahay. Siinaaya waxaa ka weyn xaafad la yidhahdo Siliga Tawfiiq. Waxaa arkay naqshadii oo la diyaariyey, arkay waxaa lagu diyaariyey waa 780 boos aa lagu diyaariyey oo nus boos ah. Waa 780 boos. Dhul yar miya?
Maya.
Ma yaro. Firi, dowladdii waxay ka iibsatay niman ganacsado ah. Lacagtii ay dowladda ay ka qaadatay, dowladda meesha taa geysa, ama mushaar ha ku bixiso ama hub ha kusoo gadato, ayaday u taallaa. Laakiin waa wax dowladda ay ku nacfinaysa waaye. Dhulkan dowladda iska lahayd.
So marka adi meel dowlad leedahay haddaa leedahay, aniga waa layga dhacay oo waa layga jibiyey, baraakan ku dhisa lahay, shame on you. Waxaa kuu
Niyo horta Abgaalow saa u dul qaadanayseen, dulqaadkiina waa inaga dhammaaday. Waxaan kaloo in la dhasho Hawiyaha ama Habargida ha noqdeen ama Murusade ama Duuble ama Sheeqaal ha noqdeen ama Xawaadle ama Gaaljecel ha noqdeen ama Dugoodi ama Murale, wax dhan ha ahaadeen. Ilma adeeryaalo meeshay ka yimaadeen hal mar baa iska geyseen. 40 sano ka badanaa dadkaan aa hayseene ilmaha dhegeysanaya meeshay ka yimaadeen baa ku celiseen. Wax ina maqlaaya ma ahne, waa meesha ku yimaadeen ku celiseen.
Gurceelow.
Wallahi Abgaal waa daaleen wallahi.
Gurceelow, Gurceelow, hadda siliga Tawfiiqa kuu sheegaya, dadka degan 85% Abgaal waay.
Gurceel intaas ay maqlaa caawi.
Fiiri, dadka degan Gurceel, siliga Tawfiiq, fiiri, dadka siliga Tawfiiq degan 85% Abgaal waay. Waxaa la yidhi qof waliba, fiiri, qof waliba oo degan haddii aa u baahanta booskaaga waa inaa bixisaan $23,000, waa inaa dhiibta Allah. Haddii kale isaga guur. Khayle iyo buuq ma gelin. Nin waliba lacag uu raadsanaya. Kii gadan kara waa gadanaa, kaan gadan karana waa isaga tagaya, because meesha adi awal ma leheen ba, adiga adi ma lihid inaa marka aad doodo oo aad qayliso macno badan ma samaynayso.
Gurceelow, Kafta waa ku siira ogaas, kafta waa ku siira ogaas. Maanta waxaan arkay ninkii Baabagaanka ahay. Baabagaanka marka wuxuu wataa wax la yiraahdo Hiraab Empire, wax la yiraahdo boqortooyadii Hiraab waqtigii ay talinaysay. Taariikh caadi oo soo saartay. Wuxuu leeyahay Ajuuraanka ana leeyahay boqortooyo aa jira, waxaan waa been.
Baabagaa 2 sano raadinaa taariikhdaas, 2 years raadinaa, 2 years.
Boqortooyadii Hiraab aa jiri jirtay caalamka. Ya, okay.
Niyo hamiin dambana Empire, hamiin dambana cabsiya asagoo wata yabadheeraada arkaayo, ninkaas naga dhaafe oo ku wareerinaa, kaas caadi ku wareerinaa.
Xalay way weerarayay.
Magaciisa Roberta Alison.
Gurceelow.
Ah, ku soco inaadeer, ku soco, wiilkiis aan siino, ku soco.
Waa ku salaamayaa saaxiib zeta.
Inaadeer, waa iska baashaalaynay caawa tartankii oo social media.
Haddaa soo kaca Haa, sax.
Marka tartankii social mediaha, niyow, annaga Hawiyaha dilira hal ninaa dhagaaqa. Ninkaas Hawiyaha wax kale uma jecle, wuu gumaadaa, gumaadkay jecel yahay Hawiyaha. Waa nin la yidhaha Daar Calasow. Asagiyaa tartanka inuu gala aan ku rajo jirna, suu dadka lacag uga qaada uu yaqaanaa. Wuxuu yidhi: "Aniga maanta oo dhan dad ma baryi kari, meeshaas ma galaayo." Laba nin oo Majeerteena soo baxday, wiil Jabra la yidhahda, Qaalmulo. Qaalmulo wuxuu galay number 6 adduunka oo dhan dadka tartamaya. Jabrana sidoo kale number 7. Marka
Number 6 mise number 10? 10 baa ku dul saarane.
Maya, macnaha tan lama rabo. Waxaa lama rabo.
tan maahan Miya?
Tan ma ahan. Waxa uu galay caawa wuxuu galay 6 uu galay. Iga kalena Jabrana 7 uu galay. Marka wixii Isaaq ahaa, wixii Hawiyahan ka dhashay, wixii Eelaay ahaa, wixii Jareer ahaa, Madhibaan iyo Xar Gabooy, hal qof oo dhaqaaqa waa la waayay. Meeshaan Majeerteenaaba xaaraan ku haysta.
Ha, laakiin fiiri Gurceelow, Daari Calasow waa sixiraaro, faalkiisa u sheegay, wuxuu yiri meesha aan gelin.
Ukaada Gurceelow.
Faalow dhiga.